Uu ogaa waayo qofka ogaanayo.
Baab naga wiig waa banaanka soo noqay libaaxii dabada kaa laxaamada.
Maxay tahay Abgaalka ilaahu been ka dhig ku haya? Marka maxaa qaldan, walaalayaal? Meesha idinla gaarin.
Abgal
Ilaahu been ka dhiga meesha fiiriya, ilaah baan idinku dhaashay meesha meesha aniga oo Daarooda, meesha aniga oo Daarooda aan u ducaynayo garyaqaan oo nin Habar Gidir oo Saleebaan ah.
Maxaa u waalatay ninkan aarka ugu qoran tahay?
Aan leeyahay, Ilaahow soo saar, anigoo Daarooda Dhulbahantaa ninkii Haweene ka habaaraya kuna diganaya. Ilma adeerayaal, maxaa ilaah baan ku dhashay adduunkaas ka warrama.
Adduun waala waaye awow, adduun waala waaye. War Sakariya soo qabta, Sakariya ha la soo qabto, Sakariya ha la soo qabto, wiilkaa ogaadeen ha la soo qabto. Ah, ku soco, ku soco, ku soco.
Sakariyooji soo qabo, waa Sakariyooji, waa suldaankayga, soo qabo, soo qabo.
Ah, Sakariya soo laaba abti.
Sakariyo soo qabso.
Marka muxaa tiri Cabdixakiim banaankaa lasoo dhigaya ninkii?
Wuu soo baxaya next week, taas meel ku qorta.
Ha, hadda wiil reexaad Salamaan yimid banaanku joogaa yidhiba haddeer waaba yaabanaaba waxaan eliniyo Cabdixakiim inaan kusoo wacaan rabo wallahi.
Haddaan wiigaan soo bixin, wiigaan oo maanta waa Wednesday, ma ogtahay, next week oo Monday ka bilaabanaysa oo banaanka, haddaan wiigaanba soo bixinba. Xog rasmi anaa idiin haya.
Niyo Cabdixakiin, waxaan kuu sheegay Cabdixakiinow, dadkii shala laqa qabanaya Mexican bisa laqa qabanaya, wax suurtagala miya? Dadkoo dhan waa u weysanaya sharciga Soomaa.
Ha, waa Mexican dhan waay. Mexican keliya waay. Sababta ma taqaanaa? Mallka la galay ayaa wuxuu ahaa target. Ninkan mallkaas iskale laba mall buu leeyahay. Midna halkaanu ku yaallaa.
Haa, war waan salaamayaa.
Soo dhawaa sacartida.
Dhammaan waan salaamayaa.
Inta ay kaa
Waa kaa qaadnay.
Waan salaamaya. Wane waxa sheeko waxay soo gadhay caawa gariiqa ba la soo daayay, way wareejinayeen. Marka ma run ba?
Haddaan wiigaan soo bixin, haddaay kolley markay ahayd, hadda waa 5:30 bay noo tahay, 38, ma ogtahay? Haddaay markay ahayd saaka markay ahayd tan oo kalood buusan soo bixin. Ka bacdi haddaanu soo bixin wiigaan, haddaanu soo bixin oo maanta ay berita Khamiis tahay, next week oo Monday ugu horeysa banaanku joogaa.
Haa, ninkan Allah ka soo furtaamay, ninkan waa nin oday waxaan jiray.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waana u wada ducaynaynaa dhammaanteed.
Niyo Cabdixakiim, mida Daaroodku ninka waa u duceynaya, Hawiyahan oo ka dhashay uqdada u qabaa ninka maxay tahay?
In adeerow, dadku waa isdilaan. Fiiri. Ya, Gurceelow, dadka waa isdilaan. Qof
Annaga safar naga maray, maxaa qaldan?
Qof social media qur-aan ka akhriya inaguma jiro, qof qulwalayaal akhriya inaguma jiro.
Idin salaam, idin salaam.
Waa kaa qaadnay. Kulligeen qabiilistayaal bayno, qof quraamistaa inaguma jiro. Rag iska dhicinta qofna, yani marka qof qof iska dhicinayana de waa caadi, qof walba waa iska dhiciyaa. Intaas wax ka badan uu samayn jiray ma garanaysaa? Inuu qabiilkiisa difaacayo, inuu qof iska dhiciyo.
Wax kaloo samayn jira ma jirto, qof uu bil
May, wax kale maba samayn jirin ba tay tustay wax lagu haystaa mataqaan ruwaayadaas iyo mataqaanaa iyo dadkaas
Diinta miyuu ku xadgudbay?
Diin kuma xadgudbin.
Okay, Ilaahay miyuu caay subxaana wa tacaala?
Maya, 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 gaf ma sameyn noocaas.
Daasaad. Waxaan arkayay maalin maalmaha ka mid a mar uu gafay kullu nafsin daa'iqatulmowt oo weli uu raaciyey halay saxo, halay saxa buu raaciyey. Ceeb maaha kuwii qolalka ka soo furtay ee caynayay ee lahaa alla jaahil.
Markuu ku dhawaaqi rabo uu yiri hala isaxo, ma xataa kuma dhawaaqin, waa ogta, waa arkaysa ninkaas nin fiican weeye.
Okay, kuwii qolalka ka soo furtay ee caynayay lahaa waa jaahil, qaarkood waxaa laga yaabaa qulwalla ma yaqaanaan, qaarkood salaad ma tukadaan.
Ataxiyaadka, wallahi ataxiyaadka ma yaqaanaan kuwa ka soo furtay, dhegeyso.
Boqor Daahir Cali soo saar.
Barmu neegal kuwa dhahaya mataqaanaa, kuwa dhahaya quraanka waa qabtay, kuwa waxaa jira ataxiyaadka aqoon oo tay la weydiiyey oo kuwa la weydiiyey tay.
Abu ukaada Cabdixakiinow.
Saxardiidow, dhibkaasa in haysta.
Dhibkaasaan haysa dayib waxa way mataqaan horta qofka aqoon, horta qofka quraanka waa kariimka waa qaldi karaa, qofka biniaadan maaha, qofka biniaadan moogta.
Imaamka markuu salaada ku jiro aayad hadduu qaldo soo looma toosiyo dadka ku dhegan, soo uma toosiyaan, soo uma toosiyaan?
Ha, waa loo toosinaya, ha, waa loo toosinaya, waaba loo sheegaaye, waa loo sheegi jira.
Qofka aayad waa gafi karaa.
Ha, waa gaf kara, ha.
Marka
Kuwa wallahi waxaa jira, kuwa waxaa jira xitaa ataxiyaadka markii la yidhi waa dhexaas la yidhi akhriya oo xitaa akhrin waaye baa jira.
Saxardiido, imaamka markuu salaada tujinayo, yani markuu suuradda khaldan loo toosiyo.
Cabdixakiinow, Saxardiin dhuusaa ka fakatay, maqlayseen? Dhuusaa ka fakatay.
Subxaanaka yaa cadiim min aayaat.
Uusan marba nin garaada meesha.
Soo dee dad waaweyn baa kula saarnaa, cusub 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 dhuusa maxaa ka sheegaysaa?
Aamus marka.
Qoftan qof caadiya maaha wallah.
Xataa noocaas ceeb weyn oo saa ka sheekaysa maxay tahay?
Soo hadee ma iga
Boqolkii Daahir baa mooda qolka wax ka sheekaysa qurunka dad mas-uuliyiin ah dad saarana.
Maya abbaay, xishooda.
Xishooda ceeb weyn.
Hadda waayo ha iga xishoodo, fiiri.
Magaciisii Gurceelo xoogaa bal systemkeena yar badda.
Haa abaayo.
Cusub simsam ka bedel. Anu waxbaan ka anu masiir baan ka sheekeynaa, waxaa ka sheekaysa maxay tahay?
Qasabay rag siyaasiyiina meesha.
Waa ii quraacdaa, quraacada waa lagu isku leenaa, soo maa?
Haa, may abaayo, ceeb waaye no ninkan garaadka aan ceebeynina, barnaamij weyn aan ka hadlaynaa, ninkii arrintiisii aan
Hari habeen yaa shakaasa halkaan uu shiikh saaka dhiga, qol walba igu caaya hari habeen, shakaasaa keentay meel walba iiga xirtaa.
Waa la xisaabtamaynaa marka.
Meeg maa noo qabata 10 Aan nafis.
Waa la xisaabtamaynaa.
Qisdhaaf wax meeg leeyahay ma jiraan, iska dhaaf qolkan, waa la iska shakaysto waaya abaa stage.
Cabdixakiino, marka gabadha looyarka waad ee garyaqaan soo gabar majeerteena ma ahan, dadaa igu diida inaad
Waa adigu
Weliba Cumar Maxamuud wey oo Cumar Maxamuud ah oo weliba looyarka ugu sarreeya oo joogtaa gabadhu waa Maraykanka u haysataa.
Gabadha oo garyaqaan wuu soo baxayaa midka meel ku qorta.
Haa, waxa ninka wax lagu haystaa waa lasoo dhameeya.
Garyaqaan Markuu soo baxana xafladda ugu weyn baa Minnesota loogu dhigayaa, ballan waay wallaahi.
Maasha Allah.
Wallaahi bilaahi, maalintuu soo baxo garyaqaan amar baan bixinayaa, xaflad baa loo dhigayaa. Waa amar baan bixinayaa, xaflad baa loo dhigayaa.
Maasha Allah, niyo wallahi Daarood Saaxiibow, runta marka laga hadlo.
Yaa ka hadli kara? Ninka hadli kara garyaqaan Ma beydkii ma ku gubay?
D5 waa ninkaas.
Ma Nabi Maxamed buu caayay? Ma diintuu caayay? Waa maya. Qabiilkiisuu difaacay, qabiil kaluu caayay, waa that's okay. Qof dagaalaya iska dhiciya, it's okay, yaa barbare.
Kuwa waxaa jira meyto caayo oo gabdha caayo oo balaayo wax walba sameeya.
Isagoo isagoo Meyticaynaayo ma arkin, isagoo yani diin ku gafaaya ma arkin, isagoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caaya ma arkin. Simple. Ani qabiil maalin walba waa karbaasha, qabiilkaygaan difaaca, qof aan isdagaalama iska dhiciya, it's okay.
Waa run hadda, haa, waxaan markii
Intaas ka badan uu samayn jira ma jirto.
Daarood iyo Hawiye markii loo kaftamaayo oo maagga la qaadanayo waa wax un TikTok la
Nin cuqdad qabana ma aha. Xaqiiqada dhabta inaan taabano waayo nin magaciisa Gurceel nin cuqdad qaba ma aha. Dadka
Cabdixakiino, waxaan ku weydiinaa dhalinyarada Minneapolis joogto oo laleeyahay lacag ay qaataan dadku waxay xidhaan, kuwaas maxaa laga dhahaa?
Lacagay qaataan dadka xirxiraana.
Ah, kuwa laleeyahay ICE la shaqeeyaan oo micnaha waa rufyaanin oo lacag ay qaataan, kuwaas maxaa laga qabanaa kuwaas?
Maya, xoogaa horta dhinacna waad igu soo yara gantay, dhinacna waad iga fogaysay. Anigu wiil derbi ka soo booday horta inaan wax ugu waco ama ice ugu waco ama gabadh derbi ka soo booday habeenkii xalay ahayd tegey. Laakiin waxa kale ee edebdarooyinka kale ah waddanka waa u dhaarna, waxaan niri America daacad ma u tahay? Ya waxa kale waa tuurtuurna.
Maya, anaa hadda ma ka hadlayo, mogtahay.
Maya, xoogaa markii hore waa yara naxayn, aniga igu soo leexsaan.
Maya, hadda ma ka hadlayo, laakiin way jiraan rag badanaa jiro oo micnaha waxaa la yidhaha micnaha cash ka sameeya meeshaas oo dadka far muuqaa jiro.
Maya, eeg.
So kuwaas communityga micnaha maxay ugu talagaleen maadaama ay dhibaateynayaan dad masaakiin ah oo soo jabhadeeyey oo intaasoo wadan soo maray oo laga yaabo inay maaragtay rafaad badan oo aan qarsooneyn ay soo arkeen, in micnaha lagu bedesho 500 iyo 700 lagu bedeshay la aruuriyo?
Hal mid oo ka mid a haddaad maqashid iisoo tilmaan, waa ceebeynaynaa galkaana ka
Jirtaa, haddii la raadiyo waa laga yaabaa in la helo, because dadku waxa ay sheegsheegayaan waxbaa ka jiro. Micnaha dadku inta badan been way sheegaan.
Bay anigu waxaan arkayay, dhegeyso Takiino, waxaan arkayay clip la soo duubay loo leeyahay yani hebel gurigaanu degan yahay, hebel gurigaanu degan yahay, hebel gurigaanu degan yahay, waa ka guuray oo kale. Dee waa qalad qofku inuu gurigiisa loo dhaco la yidhaahdo hebel gurigaanu degan yahay, SSC baa loo wacayaa, waa qalad wey. Qofku sharaftiisa iyo cirdigiisa in lagu xadbo waa qalad wey. Ciidanka hadday raadsanayaan ayaga u taallaa oo meesha ka soo qabanayaan, laakiin qof in la bartilmaamsado oo la yidhahdo nin hebel halkaas degan yahay oo kale, dee taas arrintaas arrin qalada weeye, soo maa?
Wallaahi walaalo gacani, anigu ma arkin qof oo yani hadda nimankan oo kale waktigan waktigay dadka dhegaysan jireen ma ahaba. Yani waxay ku socdaan waa target. Targetka waa meelay soo weerareen iyo qof ay gurigiisii yani qaar ay ugu tageen, qaar ay maxkamadaha ka qabteen.
Way isla socdaanba, ICE-ka iyo booliska iyo wax dhan waa isla socdaan, maba kala haraanba. Qofaa soo tilmaamay ma jirto.
Shalay booliska feeri, shalay mid inaan kala saarnan waayo. Shalay meesha maayirkii baa yimi, city counciladii baa yimi, meesha waa joogay shalay.
Booliska shalay wuxuu badbaadinayay nimankii FBI da ahaa iyo kuwa ICE oo la dilay, la garaacayay, yacni kuwaas inuu badbaadiyo oo meesha ka saar uu boolisku yimi. Laakiin boolisku uma imaanin inuu dad intuu qabqabto uu xirxiro, no. Xataa waxaa yimi ninkii ugu sareeyey booliska. Arrintaas meesha uma imaanin. Waxay u imaadeen in nimankan dowladda ah ee la weeraray ay badbaadiyaan. Taasna xaq waa sharciyan, xaq bay u lahaayeen.
Ah, laakiin Cabdixakiin oo shalay aniga waxaan ku arkay intuu booliska imaanay shariifka oo waxaa la jooga Hennepin County shariifkiisa la socday.
Walaal gacaliyo, dee kuwa shariifka laba qaybood ah, ma qaybta federaalka ay ahaayeen?
Ah, really, shariifna ku buufsaneed. Aniga hadda ma dhihi kara qaybta federal, laakiin gaariga waxaan arkay inuu ay shariif ku buufsaneed.
Kuwa Highway patrolka kale waa federaal, moogta.
Wallaahi shalay horta meesha shariifo dhanaa ka buuxa shalay meesha shalay.
Booliska caadiga ee dharka caadiga, Minneapolis Police officerka uu ka hadlay, ninka chiefka ugu sarreeya uu ka hadlay, mayorku waa ka hadlay, city counciladu waa ka hadleen. Yacni nimankaasoo lala dagaalamaya. Horta shalay si xun baa la iskaga celiyey, shalay si xun. Teeda kale Minnesota
Aniga waxaan arkay niman afar shariif intay dad qabteen, xataa baallaha agtiisa ku garaaceen shalay waa.
Mid baa jirta. Minnesota way ka duwan tahay stateada kale. Stateada kale waxyaalaha ay samaynayaan, waxay galayaan private businessyadii bay galayaan. Hadda Karmel oo kale ma soo geli karaan, ma ogtahay? Hadda Mexicaanka shalay waxay ugu soo durxuleen, waxay dhaheen waa money laundry iyo drugs iyo kuwan dee jirkooda ka ganacsada, waxaasaa lagu samaynaya, saasay ugu soo durxuleen.
Laakiin waxaas baabuura waaweyn oo qafilan oo la keenay hawl yar ma ahayn sumuud. Hadda aniga waxaa la ii sheegay wiil haddaayto isoo wacay, toddoba wiil oo Soomaaliya in la xiro ii sheego oo caadi u ogyahay, uu ku yidhi niyahow wax kalena waa la raadinaa lagu leeyahay, laakiin waa isku dhex jirto yiri, wax oo dhan waa la isku dhex wado wey. Wallaahi bilah haddaayto isoo wacay. Marka niyahow dadkan Mexican keliya u socdaan ma jirto, qof kasta way raadinayaan oo sharci la'aana.
Inta uu mute ku jiro arrin yaraan wataa, ma ka hadli karaa mase mutekan?
Hadda waxa toobiga ha ka leexan.
Maya, maasha Allah waaye. Anigu wax yar aan saarnada, lacag yaraan rabaa 100 inaan tuurtee, ma boqorka soo saartid aan soo tuuray?
Hadduu yimaado ha yimaado maanaa.
Maya, sawirka ma ii saartay, anaa lacag tuuraahe, lacagaan tuuraahe.
Oo xagee ah ku tuuranay?
Meeshaan soo marka uu soo saartidaan dho soo siisaa, lacag yaraan soo tuura rabaa.
Maya, inaa marka hore tuurto waa lacagta laguma aaminayo filinkaa oo dhan filin lagu aaminayo.
Maya. Wallahi waa tuuranaa, qulquluxa igu jiro, wallahi waa soo tuuranaa.
Qulquluc maxay tahay? Meesha libaaxa lagu soo saaraa sawir.
Libaaxa aniga ku siimaa, Daahir Cali soon siinaha, adigu ma iisoo tuuri kartaa? Xaa kaa qaldan?
Yaa.
Hay, hawshiina wata, uu ka soo baxa muudka iyo Cabdixakiin hayaga.
Feeri Gurceelo. Stateada kale waxay samaynayaan, hadda Denver oo kale habeen dhaweed waxay sameeyeen meel oo kalaabay galeen. Waa habeen barkii. Kuwa clubkiyo markaas markuu buuxsamay oo hal saac ka dhiman tahay in la xidhay arkeen inuu buuxsamay bay hareeraha ka galeen oo haddii ilaa 100-ka qof la qabqabtay.
Maya, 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 hadda walaa Cabdixakiin dadka way isku laab qaboojinayaan.
Hadda Karmel oo kale hadday soo galaan, Karmel tusaale ahaan kusoo qaaday, hadday Karmel soo galaan maxay ka faa'iidaya? See ku kala saarayaan qofka sharci lahayn sharci dadka dhan ma qabqabanaya?
Ah, dhib waay.
Soomaali 90% citizen waaye, dadka dhan bay ku dhegdhegayaan marka.
La sameynayo albaabadii istaagaya, qof kasta oo soo baxaya fingerprinta laga qaadaya.
Meeqa albaaba istaagaya?
Ah, inta albaaba laga soo gala istaagaya, waxaa operation waaye, shaqadooda waaye mugta.
Okay, qofba haddaanu soo bixinba?
Ah, waa haddii qof oo soo bixin waa laisku soo dhawaanaya.
No, hadday gudaha waxaa laga wadaa kaashe kaftanko sheekada hasii cusule waxaa doontaa, yacni nimankan meel adaamay istaagaan, gudaha usoo galaan meesha, gudaha markay soo galaan baan ka wadaa, ma all the community bay dhahayaan oo qabqabanayaan?
Maya, fiiri, nimanka xaq waxay u leeyihiin inay qof kasta ay su'aal weydiiyaan, xaqay u leeyihiin, aba citizen noqo aba ha naqanin.
Yaa ku yidhi xaqay u leeyihiin?
Xaqay u leeyihiin because waxay ay raadinayaan waa inay helaan. Adiga dad adiga aad ahayn qofkaas wax lagu dhahayo.
Allah, Maxamed rasuulullah. Adiga hadday ku weydiiyaan, aniga hadday hadda anoo ku jira i weydiiyaan ama Gurceel weydiiyaan ama qof kale weydiiyaan, haddii aanu Minneapolis Police la socono, reason aan la ii weydiinin, wallahi baan magacay u siin karin.
Fiiri Cabdixakiim, fiiri.
No.
Cabdixakiim.
Sharciga sharciga u siinaysaa.
Maya, Ah, laakiin Cabdixakiim, fiiri, ninkan waa micnaha nin shaqo loo soo diro waaye. Hadduu kuu caddeeyo qofka uu yahay, fiiri, hadduu kuu caddeeyo ID.
Qaabka wuxuu qabqabanaya ID lama weydiinaya, dadka waa la qabqabanaya.